Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Damul Jadiid oo diyaarisay qorshaha xilka qaadista Cumar Filish. Waa kuma shakhsiga lagu bedelayo khilaaf ka dhex qaraaca Sheekh Maxamuud iyo odayaasha Mudullood? Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, Damul Jadiid ayaa diyaarisay qorshaha xilka qaadista guddoomiye Cumar Filish. Waxaa si xawliya uga soconaya Villa Soomaaliya guuxa iyo isbeddelka lagu sameynaya maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka oo isaga qarka u saaran in shaqada uu ka tago. Cumar Filish ayaa hadda loo tashanayaa sidii xilka looga qaadi lahaa, waxaana Villa Soomaaliya buux dhaafiyey mas'uuliyiin badan oo isaga ku beela iyo kuwo kale oo magaca Hawiye uun la wata oo xilkaasi guddoomiyenimo si weyn u baadigoobaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ayaa ku tashtay in Cumar Filish xilka laga qaado bacdul ciid, sida xogta la helay ay muujinayso, islamarkaana isaga iyo maamulkiisaba laga takhaluso. Guddoomiye Cumar Filish oo si weyn ula soo shaqeeyey nidaamkii Farmaajo, islamarkaana horumarka gobolka Banaadir si weyn qayb uga qaatay, ayaa hadda wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa oo Villa Soomaaliya uga imaanaya. Awoodihiisa maamulaya hoos u dhigeen. Sidoo kale waxaa la dul saaray cadaadis xooggan oo siyaasadeed oo la xiriirta in shaqada gobolka uu ka hayo uu ka tago. Cumar Filish qudhiisa oo si weyn ugu qanacsan maamulka Damul Jadiid, dhowr jeer oo kala duwanna u handaday xilligii mucaaradku waa Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadda ah siyaasiga u dhiban xilka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaadayo iyo in bahdilaad hadda lagu sameynayo. Cumar Filish ayaa sidoo kale ka gaabsaday safaradiisii iyo sidoo kale booqashadii uu ku tegi jiray Villa Soomaaliya iyo howlihii gobolka uu ka hayo oo hoos u dhac weyn uu ku yimid, maadaama cadaadis weyn dhanka Villa Soomaaliya uga imaanayo. Waxaa hadda soo taraya shakhsiga lagu bedeli karo Xasan Sheekh Maxamuudna uu wato oo Cumar Filish booskiisa geli doona. Damul Jadiid ayaa ku tashtay in la kala qaado booska guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Muqdisho. Hase yeeshee arrintan waxay kala kulmayaan cadaadis weyn oo beeleed oo uga imaanaya beesha Mudullood ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay. Damul Jadiid maqaamiirta ugu waaweyn ayaa soo jeedisay in guddoomiyaha gobolka ay qaataan Abgaal, halka duqa Muqdishona la siinayo nin u dhashay beesha Habargedir. Waa sida hadda xogta aan helayna ay tilmaamayso. Hase yeeshee arrintan ayaan ahay mid aan xoogganayn oo waxaa soo diidan odayaasha dhaqanka ee Mudullood oo iyagu sheegaya inay yihiin dadka ugu badan ee Muqdisho degan, islamarkaana gobolka iyo duqa Muqdisho aan la kala qaadi doonin. Guddoomiyaha gobolka ayaa loo wadaa in laga dhigo Xasan Xuseen Mungaab oo isagu xilligii nidaamkii Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha gobolka Banaadir soo noqday. Mar kale ayaa la filayaa in loo magacaabo duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka. Haddii ay dhaqan gasho kala qaadista Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid ee duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka, ayaa sidoo kale rajeynaya in duqa magaalada Muqdisho laga dhigo Abshir Bukhaari oo isagoo ka mid ah tiimka Damul Jadiid ee sida weyn ugu ololeeyay Xasan Sheekh Maxamuud xilligii doorashada 15-kii bishii Meey ee sanadkan. Balse kala qaadista duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka ayaa ah arrin aan sahlanayn, ku degdegisteedana Xasan Sheekh Maxamuud uguma shilmi doono dhaleecayno waaweyn oo kala kulmi doono beelweynta Mudullood. Sidoo kale marka loo eego dhibaatooyinka taagan gobolka Banaadir ayaa u baahan guddoomiye wax fahmi kara, shacabkan la shaqayn kara, sidii Taabit Cabdi Maxamed ama Cumar Filish iyo sidoo kale Yariisow. Balse in la keeno shakhsiyaad Damul Jadiida waa tallaabo kale oo hoos sii dhigaysa horumarka gobolka Banaadir iyo xuquuqda shacabka gobolkan ay ku leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid hadda way isku raaceen in xilka laga qaado Cumar Filish, booskiisana la geeyo shakhsi iyaga ka tirsan ama xisbi ahaan iyaga taageersan. Dhinaca kale, shakhsiga lagu bedelayo Kasakow, khilaaf ayaa ka dhex qaraaca Sheekh Maxamuud iyo odayaasha Mudullood, sida xogtaan helayna ay tilmaamayso. Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeya odayaasha Mudullood iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo imaamka guud ee beesha Mudullood iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha ay kulankaas goobjoog ka ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala tashanayay odayaashan suurtagalnimada in la kala qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho, balse Mudullood ayaa si cad ugu sheegay in tallaabadaas aysan aqbali doonin.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday in 40 sano iyagu ay iska iloobaan xilka guddoomiyaha gobolka, maadaama aysan suuragal ahayn in Abgaal ay isku wada qaataan guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweynaha federaalka, oo ay sheegeen inay tahay arrin qabiil ahaan aysan suuragal ahayn oo hanaanka awood qaybsiga beelaha 4.5 si weyn loogu xadgudbayo. Balse beesha Abgaal ayaa si weyn u diiday tallaabadaasi, waxaana odayaashii Mudulood ee la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horreeyay maamul guud ee beesha Mudulood uu si cad ugu sheegay inaysan aqbalaynin in Abgaal lagu dulmiyo gobolkooda, oo iyagu ay xaq u leeyihiin in maamulka gobolkan laga talageliyo cidda laga dhigayo, qof aan iyaga ahayna guddoomiyaha gobolka uusan noqon karin. Xaalad kacsanaana iyo khilaaf xooggan ayaana ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Damuuljadeedna way ku adag tahay inay wax ka bedelaan hanaanka awood qaybsiga ee gobolka Banaadir iyo in beesha Mudulood ee u badan Muqdisho la dhaafsiiyo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrintan ayaa mar kale kuu muujinaysa in aysan ka midaysnayn Damuuljadeed xitaa qudhooda in la kala qaado xilka guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho. Balse Cabdiraxmaan Odawaa, Abshir Bukhaari iyo xubno kale ayaa soo jeediyey in muhiim ay tahay marka hore in beesha Habargidir la siiyo guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho, ama haddii taasi ay adag tahay iyaga ay qaataan duqa Muqdisho oo Habargidira, Abgaalna la siiyo guddoomiyaha gobolka. Balse xitaa haddii ay la kala qaado, wada shaqaynta labadan qof way adkaan doontaa, maadaama labadooduba ay ka wada talinayaan Muqdisho. Duqa Muqdisho iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolkana shaqadooda aysan kala caddayn, waana arrin kale iyo khilaaf kale oo hor leh oo maamul oo ka dhex qarxi doona guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho haddii Damuljadiid ay ku guuleystaan in la kala qaado. Nin kasta shaqadiisii waxuu qabsan doono ayaa sidoo kale ah dooda ugu weyn ay taagnaan doontaa, dastuurkana uusan kala qeexin. In la kala qaado guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho waxaa ugu dambeysay xilligii maamulkii Aadan Cadde, Allah u naxariistee, dalkan madaxweynaha uu ka ahaa, kolkaas oo guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdishoba laba qof ay kala hayeen. Dowladihiisa ee kala dambeeyey dhammaanna guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdisho waxa ay isku haayeen hal qofood, oo hadda Cumar Filish oo u dambeeya guddoomiyaasha gobolka iyo duqa Muqdisho ee soo maray caasimadan ayaa xilkan isku haya. Balse qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ayaa in la kala qaado, hase yeeshee dagaal iyo khilaaf weyn ayay kala kulmeen beesha Mudulood oo gobolkan iyaga u badan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdishona waxa ay tilmaamaysaa in isbeddelka maamul ee la samayn doono uu si weyn u saameyn doono muwaadiniinta 40 milyan ka badan ee ku nool caasimadan, iyo in loo keeni doono shakhsi iyaga aan fahmaynin balse ka daneysta oo Damuljadiid iyo qorshayaasheeda ka hirgeliya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday ayaa kuwo muuqda inay yihiin carqalad iyo dhib weyn oo la kulmi doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulkiisa Damuljadiid. Iskudayda ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya iyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday waa kuwo aan waafaqsanayn habka dastuuriga ee xilka looga qaadi karo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa siyaariyey warqadda xilka qaadista ee Cumar Filish. Cumar Filish qudhiisana waxa uu wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo uga tegayo gobolka Banaadir. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.